Xadaaraddii Shiinaha waxay ahayd mid xiriir qoto dheer ah la leh dalalka dhaca Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Doonyaha Shiinaha ka soo shiraacda waxa ay brosoonida ay dhigan jireen dhulkii Bunta ama hadda loo yaqaano dhulka Soomaaliya. Waxayna muuqaalka maanta aynu ku eegi doonaa sidii saldanadii ka dhisnayday magaalada Muqdisho ay u qalbi jebisay boqorkii Tataarka iyo dowladdii quwadda badneed ee Tataarka. Caleenta shaaha, dharka, maacuunta, xariirta iyo agabyo kaleeto ayay keeni jireen, halka iyaguna ay safarsan jireen dahabka, fooxa, dameer farowga, malmalka, geeriga, foolmaroodiga, luubaanta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka ah, sida lagu sheegay buugga The Origins and Development of Muqdisho ee laga qoray taariikhda intii u dhexaysay 1000 Ciise hortay ilaa iyo 1850-kii. Waxaana uu qoraaga Soomaaliyeed ee buuggaasi qoray Axmed Ducaale Jaamac oo cilmi baaris qoto dheer ku sameeyey asalka iyo hanaqaadka taariikhda magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 100 sano kadib dhalashadii Nebi Ciise ilaa iyo sannaddii 1850-kii, uu kaga hadlay taariikho fara badan oo ugu horreyso saldanadii Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad lagu sheegay, sida ay soo wariyeen dhulmareennadii booqday, ka soo bilaab qoraaga aan la aqoon ee qoray buugga The Periplus of the Erythraean Sea ilaa iyo juqraafiyahanadii Carbeed ee tegay magaalada Muqdisho qarniyadii dhexe. Sida taariikhdu ay wariso, Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka xeebaha Soomaaliya waxaa si weyn u saameeyey dumitaankii biyo-xireenka Maraa'ib, kaasi oo sababay in bulshooyin badan oo reer Yemen ah ay u soo qaxaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa samaysmay ganacsiyo heer caalami ah, kuwaasi oo ay hogaaminayeen bulshadii timid, iyagoo soo jiitay ganacsatadii Hindida iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiintii horeeto. Sida laga soo dheehan karo kutubta taariikhda, Muqdisho waxa ay noqotay magaalo bulshooyin kala duwan ay martigelisay, saldhigna u noqotay ganacsiga gobolka Geeska Afrika. Qarniyadii 10aad ilaa iyo qarnigii 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamulayay saldanadii Muqdisho ka hor intii aanay ku milmin boqortooyadii Ajuuraan oo ahayday boqortooyo xoog badan oo ka talinaysa dhulka Soomaalida waqtiyadii dhexe. Saldanadda Muqdisho waxaa buddhiggeedu uu lahaa sulaaladii ama qoyskii Faqruddiin oo ahaa qoys Soomaali ah, kuwaasi oo asalkoodu uu ahaa Carabta. Salaadiintii ugu magaca dheeraa waxaa ka mid ah aasaasihii saldanadaasi oo ahaa Abubakar binu Faqruddiin, halka Suldaan Abubakar ibni Cumar uu ahaa isna suldaankii ugu caansanaa muddadii ay saldanadda Muqdisho ay dhisneeda ku qaabilay dhulmareedyo fara badan oo reer Marookaan ah. Waxa uuna qaabilay muddadii ay dhisneeday saldanadii Muqdisho intuu isagu ka talinayay Nuuraddiin Xaaji Shiiqey oo ah injineer iyo sidoo kaleeto taariikhyahan buugaag badanna ka qoray taariikhda aasaarta Muqdisho, ayaa buuggiisii Sahminta Magaalada Qadiimka ah ee Muqdisho ku sheegay in dharka alindiga ee lagu sameeyo Xamar laga xiran jiray aroosyada Yemen, sidoo kaleetana loo iibgeyn jiray Masar, Indiya iyo dalal ay ka mid tahay Shiinaha, waxaana ku xadhanaan jiray astaamo muujinayo in lagu soo sanceeyey magaalada Muqdisho. Duulaankii Tataarka iyo Muqdisho. Xilliyadii ay Muqdisho cirka ay maraysay oo ku aadanaa intii u dhexaysay qarnigii 11aad ilaa iyo qarnigii 13aad, waxaa dunida aafeeyey dagaallo aan dhammaad lahayn, haba ugu darnaadeen kii ay soo qaadeen Tataarkii Mongolia. Duulaankii Tataarkii oo bilowgiisii uu hogaaminayey hogaamiyihii weynaa ee Mongolia Genghis Khan ayaa xooggiisii ka soo bilowday bariga fog ilaa iyo markii dambeeto uu xoog uu ku sameeyey bariga dhexe ilaa iyo dhulka ku hareeraysan Soomaaliya. Boqorrada Tataarka waxay aaminsanaayeen in dunidu ay yeelato hal awood oo u talisa. Muddo yar ayay ku qaadatay in ay qabsadaan ka bilow Shiinaha ilaa iyo Jabaan ilaa iyo Poland. Ma aqoon ballanka. Haddii ay dowlad ballan la gasho, waxa ay raadin jireen sabab kasta oo ay ballankaasi ay ku burinayaan, waxayna uurkutaallo ay ku reebi jireen shucuubtii ay qabsadeen. Waxaa sidaasi hadda ka hor yidhi Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun xilli uu muxaadaro ku saabsan Tataarka uu ka warramayay. Sida ay taariikhyahanadu ay wariyaan, badanaa dhulka ay Tataarku ay rabaan in ay ku duulaan waxay u diri jireen sahmiyaal magac ganacsato huwan oo soo xooraansada dowladda markaasi lala maagan yahay duulaanka. Xogta ay bixiyaan sahmiyaashaasi ayayna Tataarku inta badan ay ahaayeen kuwa ku duulaan gala. Boqorkii Kublai Khan ee uu awowga u ahaa Genghis Khan ayaa la wareegay in badan oo ka mid ah dhulka Shiinaha.
Waxaana uu aasaasay boqortooyadii Yungun 5-tii Nofembar sannadii 1271-dii. Tan iyo qabsashadii Shiinaha, Kublai waxa uu sii waday duulaankii Tataarka ay ku hayeen dhulka caalamka. Maadaama xiriir ganacsi oo u dhexeeyay bulshada Shiinaha iyo tan Soomaalida, boqorkii Kublai Khan waxa uu ku fekeray in uu calaaqaad ula yeesho saldanadda Muqdisho. Sida uu warinayo dhulmareenkii reer Venetian ee Marco Polo, boqorkii Kublai Khan ayaa u diray suldaankii Muqdisho wafdi huwanaa magac ganacsato ah, hase yeeshee basaasiin ahaa, kuwaasi oo ka soo warbixinayay dhulka Soomaalida, gaar ahaan saldanadda ka aasaasneeday xilligaasi Muqdisho. Wafdiga markii ay soo gaareen Xamar, waxaa loo taxaabay xabsiga iyagoo lagu tuhmay in ay yihiin basaasiin. Taariikhyahanadu waxay arrintani ay ku taxliiliyaan heerkii uu la ekaa saldanadda Muqdisho sirdoonkeeda, maadaama ay durbadiiba ay gacanta ku dhigeen basaasiintaasi loo ekeysiiyey ganacsatada. Waxaa loo badinayaa in suldaanka Muqdisho uu aad ula socday isbedbeddelka hoggaaneed ee Shiinaha ka jiray iyo in Mongoliyaanka uu Tataarku hogaaminayay ay dumiyeen boqortooyadii sulaadadii Sungung ee Shiinaha ka hor inta aysan Kublai afgembiga uusan ku qabsan boqortooyadii Yuan. Saldanadii Muqdisho iyo suldaankiiba waxay hoosta ay ka xariiqeen danaha uu rahaan karo Kublai Khan oo ay u arkayeen hogaamiye dhulballaarsi ku fikiraya, taasi oo ayna keentay inay xabsiga la dhigo ganacsatadii basaasiinta ahaa ee ka socday dowladdii Yuan ee hoos tegaysay Tataarka. Aad ayuu boqor Kublai Khan uga carooday warka sheegaya in la xiray basaasiintiisa, waxaana uu goostay in mar kaleeto uu wafdi canaan iyo digniin ah uu u diro Muqdisho. Sida uu Marco Polo uu warinayo, boqor Kublai Khan ayaa mar kaleeto u diray magaalada Muqdisho wafdi fariinta ugu weyn ee ay sideen ay ahayd in si shuruud la'aana loo sii daayo ragga u xiran saldanadda Muqdisho. Hase ahaatee, suldaankii Muqdisho oo qabjibinaya boqorka Tataarka ee Kublai Khan ayaa mar kaleeto waxa uu xabsiga uu dhigay wafdigii labaad, taasi oo xaaladda in badan sii cakirisay. Wufuudda Kublai Khan uu u soo diray Muqdisho waxay ahaayeen wufuud ugu horreysay oo noocan oo kaleeta uu diro hogaamiye ka tirsan Tataarka, isagoo u diraya gobol ka tirsan qaaradda Afrika. Hase yeeshee, saldanadda Muqdisho oo tuhunsanayd damaca Tataarka ayaa ka hor istaagtay sifo kasta oo uu Tataarku isagu fidin lahaa Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu mar kaleeto uu ku doodayo Marco Polo. Sanadkii 1368-dii ayay duntay boqortooyadii Tataarka ahayd ee Yuan ka talinaysay carrigii Shiinaha, waxaana taladii la wareegay sulaadadii Mingi, iyagoo aasaasay boqortooyadii Mingi. Muddo kadib caadi ayay ku soo noqdeen xiriirkii Shiinaha iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, waxaana uu suurto gashay in saldanadda Muqdisho in ay xiriir wanaagsan la yeelato boqortooyadii Mingi ee markaasi la wareegtay talada dalka Shiinaha. Ganacsiga labada dhinac ayaa sare u kacay. Shiinaha waxay Soomaaliya ka daabuli jireen geriga, fardaha, fooxa, dameer farowga iyo wixii la mid ah, halka ganacsatada Soomaalida ahna ay Shiinaha ka keensan jireen xawaashka, maacuunta, hubka iyo wixii la mid ah. Sidoo kaleetana waxa ay dunida ay inteeda kaleeto u dhoofin jireen xilligaasi dharka alindiga ee lagu farsameeyo magaalada Muqdisho. Waxaana sidaasi ay boqortooyadii Soomaaliya ka talinaysa, gaar ahaan saldanadii Muqdisho, ay ku qabjibisay ciidamadii Tataarka.